Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aad iyo aad u cajiib ah. Laga yaabay inaad qisadan dhegeysateen, balse nagu dhiirigelinaysa inaan akhrisano saliga Nebiga. Waxay kaloo nagu dhiirigelinaysaa haddii maanta dhib kugu yimaado, especially gabdhaha, ama gurigaaga burburo ama dhib kugu dhaco, inaadan maaragtay, yacni isdhihin gurigaagiyaa burburay, nolol kuma dhimanin, isdhihin, aad hore nolosha usii wadato oo aad ogaato mar liitaba inay noloshani iska soconayso, inaad ogaato kugu dhiirigelinaysaa. Soo dhawaada. Markii qisada saadka quruxda badan ayaan rabaa inaan nala wadaago, hadduu Ilaahay qadaro, kuna dhacday gabar Soomaaliyeed oo ka sheekaysay gurigeed oo burburay, saddexeeye uu soo dhex galay, saddexeeyahaas soo dhex galay inay isfuraan ninkeedii, ay kala tagaan ku kaliftay. Dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey akhrinta saliga Nebiga iyo waxyaabo badan oo kheyriyaad, Ilaahayna uu reerkeed dib ugu soo celiyey, wixii ku dhex jira Ilaahay uu ka saaray. Maasha Allah. Soo dhawaada. Marka qisadaasaan idiin soo gudbinaya, hadduu Ilaahay qadaro.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo qaacidatu nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Abaayo waxay tiri, waxaan ahaa family gabar la qabo, xaas ah oo haysato laba u wada ayaan ahaa. 7 sano ayaan xaajigayga markii dhibka nagu dhacayay ka hor aan isqabnay, bay tiri. Waxaan ahayn laba qofood oo nolosha isku fahmay, aad nolol qurux badan ku jira ayaan ahayn. Run ahaantii, markaad isfahantaan qofkaaga, daday dhibaysaa, markaad isfahmi weysaanna, dadaa kasii faa'iideysanaya. Laba qof oo waxaan ahaynay tiri nolosha maasha Allah isla kaaba, qurux badan, isku faraxsan ayaan ahayn. Dadka qaar kamida waxay dhihi jireen, "Maasha Allah, Ilaahay isku kiin waariyo." Qaar badan oo kamidana waxay dhihi jireen, "Ninkan kuma qalmo." Asxaabta, sababu gabar hadda kahor gabaraa waxay tiri, gabar la wareysanaya waxay tiri, "Gabari gabar kale uma quurto nolol aad u qurux badan inay ku jirto. Gabdhuhu waxay cadow isugu yihiin, anigu ilaa iyo hadda ma aanan helin waxa sababta keentay inay cadow isku noqdaan." Waxay dhihi jireen, "Ninkan kuma qalmo, sidan kuma aha," waxaas ayay dhihi jireen. Laakiin aniga nolol aan ku faraxsanahay oo aad u macaan ayaan ku jiray, bay tiri. Saas anagoo xaalkeenu yahay, weligeen iyo Allehen buuq iyo problem oo isna dhex marin, ayaa waxaa dhacday inuu ninkii isbedelo, inuu noqdo qof neerafoosa ah, qof buuqaaya, qof isaga dhan nuuc kale ah. Muddo dheer ayaan nafteeda ku sabsabayey ninkii fiicnaa ee dabeecadda wanaagsanaay ee baariga ahaay mar qura waxa bedelay. Waxaa laga yaabaa shaqada inay ka badatay, inuu daal ka batay, inuu maskaxda ka jaamgaraysan yahay ayaa nafteeda ku sasabayay, tiri. Laakiin waxaan arkay muddo dheer inuu ninkii kasoo reynayinba, inuu guriga ka tagayba, inuu guriga hooyadiis uu iska seexanayo. Subxaan Allah, 6 bilood ayaa dhacday inuu guriga ciddiisa iska seexdo ninkan. Wax uu qabo iyo wax jirana adi miyaa ogtahay? Waa maya. Markii dambe hooyaan u tegay, hooyadiis micnaha. Horta marka hore way la yara yaabtay, waxay dhihi jirtay, "Maxaa ka qaldan ninkaan gurigiisa seexanaynin?" Markii dambe u tegay, waxaan ihi, "Hooyo, ani muddo dheer aa dulqaadanayay, ninkaan wax ka qaldan ma aqaano, waa fahmi waayey. Ninkii fiicnaa, dabeecadda wanaagsanaa, mar qura isbedelay, sidan waaye." Waxay tiri hooyadii bay igu soo jeesatay, waxay igu tiri, "Wiilkeyga ama adiga ama u taabata leeno ama wax u samaysa camal." Waa la yaabay. Bal waxaa dhacday markii dambe ninkii inuu gurigii hooyadiis hataa naco, ka tago.
Uu duurka Ilaahay iska aado noo meelahaas inuu iska seexdo kale ayaaba dhacday tiri. Waa la yaabay. Muddo dheer ee xaaladaas lagu jiray. Maalin maalmaha kamid a ayaan, maadaama waad dareemi kartaa hooyo buuqsan oo family problem haysto, xafladaan iska aaday oo casuumaad aroos meel aan aaday xaflad. Wou maqlay inaan xafladda aaday. Gurigii oo intaasoo bilood imaanin, ilmihii uu imaaday, gurigii asoo joogaa imaaday. Markaan xafladdii ka imaaday, ninka waaba ii gacan qaaday. See meel u aaday ayuu igu dilay. Weligiis ima gacan qaadin, weligiis war xunimo uusan dhihin. Mar haddii laisku gacan qaaday, intaas iskusoo safraya, meesha maxaa yaalo? Markuu ii gacan qaaday ninkii, buuqii waxyar kadib waxaan ogaaday ninkeyga inuu rabo inuu guursado inuu rabo ayaanba ogaaday tiri. Ka war adi maxaa sameyn lahayd? Gurigaa jiray aniga ninkeyga aan wada gadanay, lacag isku darsanay markaan isku fiicneen ooba aan gadanay, maasha Allah. Ninkii gurigii ayuuba yiri waa gadanayaa. Balaayaa dhacday. Ninkii inuu naag guursada waan ogaaday. Marka waxaan ogaaday in saddexey nagu dhex jiray. Aniga waa buuqay. Waxaa idhi may, waa in lee furaa haddiiba naag layla guursanaayo. Intaasoo bilood qof i nacay oo iga tegey oo ii gacan qaaday oo haddee inuu gurigayga cag soo dhigaba aan rabin, ifur haddaan dhaho maanta maxay ku qaadanay? Faruuryaha foodooda u saareed. Waa laygu yeershay, waa laygu yeershay ayay tiri. Ilmihiina waa layga reebtay. Guriga hooyaday ayaan aaday anigoo iska oynayo, niyo jabsan. Hooyo waxay igu tiri ilmahaaga waxba ka bi'i maayaan, anaa kuu joogo gabarey. Qalbiga ayaa lay dejiyey, waa la isabsabay, qalbigaa lay dejiyey ayay tiri. Dabadeed maadaama aan niyo jabay, maadaama gurigayga burburay, maadaama ilmahayga laga reebtay, maadaama xaalkaygu xaal yahay, waa lai aqliyeeyey, waa lai aqli celshay, waa la isabsabay. Waxaan bilaabay waxbarashada oo haaf iyo maris markii hore inaan waxbarashadeeda ku noqdo, waxbarashada iska dhamaystirto. Alxamdulilah, waxbarashadeeda dhamaystirtay. Muddo ayaan iska joogay. Ilmahayga inaan soo booqdo waa lay ogolaa, waa soo booqan jiray. Isbuuc walba waa u tegi jiray, xaalkooda waa soo arki jiray. Ilmahayga waa qurux badnaayeen, waa iska koraayeen, wax dhiba ma aysan qabin. Naagta guriga lagu soo guursado qof ilmaha jecel may ahayn, laakiin ilmaha maasha Allah maaragta xaalkeeda wuxuu iska ahaa, waa soo booqan jiray mar walba. Waxbarashadeedii baan waxay tiri iska dhamaystirtay. Haddana waxaan bilaabay inaan maaragtay aan muxaadarooyinka dhageysto, inaan dikri akhristo ayaan bilaabay. Subxaan Allah, waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga nebiga. Saliga nebiga markaan akhriyey oo aan ku dadaalo, waxaan helay deganaan fara badan. Waxaan helay inaan waxaan bilaabay inaan iska xijaabto. Waxaan bilaabay inaan qof dhowr sano xijaaban maasha Allah iska noqdo, halka marka hore xijaabkeyga iska khafiifa inaan markaan xijaabsado ayaan bilaabay. Saliga nebiga markaan akhrinayo muddo oo xaaladeedu xaal yahay, gaar ahaan Ibraahimiyada, oo aniga dhan aan degay maasha Allah, qof normally aan ahay. Haddana waxaan bilaabay inaan soo cimreysto maasha Allah, oon Ilaahay baryo. Maalinka Jimcada Ilaahay waan baryi jiray, galab kasta oo Jimco ah Ilaahay baan maaragta baryi jiray. Salaada casir ilaa maqribka laga gaarayo Ilaahay baan baryi jiray. Saliga nebigana waan aqrin jiray. Ilaahayna waxaa rabaa weydiisan jiray maasha Allah. Anoo saas ayaan cimradeeda aaday, cimradeeda soo dhamaystay, Ilaahay baan soo baryey, saliga nebigana waan waday, waan soo laabtay. Markaan soo noqday, shaqo fiican ayaan helay, shaqaan iska bilowday. Nolosheedu aad ay qurux badneed maasha Allah. Ilaahayna waan baryi jiray. Riyooyin ayaan ku riyooday markaan soo noqday, anigoo maasha Allah ah, yacni nolosha ii qurux badnaatay, reerkaygii, waxaygii, bishaaraad ayaan arkay. Saasaan usii socday, waxaan sii watay waxaygii. Dabadeedna waxay tiri faamiligii cidda oo ninkayga ayaaba soo waceen faamiligayga. Waxaa la dhahay gabadhii oo ninka guursaday ayaa waxay noqotay gabar oo maarkino dadkan oo waxa xun ku shaqaysta ah ama sixir sixir iyo waxaas ah. Gabadhan ayaaba reerkan kala tuurtay. Gurigan iyo waxaan la gadayay iyo ninkan guriga nacaayo iyo balaayadan socoto iyo waxaan dhanba waxayba ka socotayba gabadhan cusub oo la guursaday. Gabadhii iyo ninkii waa isku dhaceen, gabadhii iyo ninkii waa isfureen, gabadhii iyo ninkii xaalkooda waa la ogaaday.
Wixii oo dhan iyadaa sheegtay inay waxaa iyada ka dambeysay. Ciddii waxa waaye gabadhii rabaa. Marka ninkii waa soo hadlayaa, raaligelin ayuu bixinayaa, gabadhiisii ayuu rabaa. Waan is adkeeyey, macnaha oo shalay haddii meel cidla lagugu diray, maanta inaa bab isa soo siido tiri haa diyaara ahay, waxaa ka qurux badana xoogaa xawaashina ismarmaridoo tiri aniga shalay meeshaasaa laiga dhaqaaqay. Yaa adoo rabo waayaa adoo yacni noloshaada iyo reerkaagii rabtid, haddana inaa bab isa soo siisa hal mar oo la yiraa bismillah, qofta xaaladeeda halis ay ahayd. Waxaa ka fiican inaa xawaash ismarmarisidoo dhah oo maaragta aad dhahdid shalay saasaa lai galay, oo maaragta markaas lagu sasabo oo lagu soo tuugtuugo oo lagu soo muslaxo kaaliska arag. Maasha Allah, intaasoo dhan ayaa dhacday. Alxamdulilah, dib ayaan ula midoobay reerkaygii, ilmahaygii, ninkaygii, oo aan laba qof oo nolosha mar kale ku wadaagta nolol qurux badan ayaa noqonay. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala muxuu igu siiyey inaan aqriyey salliga nebiga, aan badiyey gaar ahaan Ibraahimiyada, inaan nolosheeda shalay markii niyadjabku igu dhacay, reerkaygii burburay, wixii rabaa soo dhex galaan, qof kasta ha kaa burburiyo. Haddaa ka waran reerkaagii dhammaa ee kuu dhisnaay ee quruxda badnaay, ninkii oo isku qanacsaneedeen oo sariir kasoo wada toosi jirteen, mar qura lagaala baxa isagii oo dhan oo ku nacay, furiinka afka foodiisa ka saaran ba aa ka codsatay, dushana lagaa saaray. Ka waran intaas laguguma ekeen, ilmihii lagaa reebtay. Ka waran haddii markaas aad nolosha aada ka dhicin ee aad hore u socoto, tira alleelehe, haddaa nolosha ka dhacdo maxaa kuu wanaagsanaanaya? Soo inaa lagu siinaca oo lagaasii fogaada maahan. Haa, nolosha ha ka dhicini, wax qabso oo wax baro inaad tiraahdo markaas. Maasha Allah, gabadhaas Ilaahi subxaana watacaala waafajiyey. Maarkino gabadhi inay reerkeedii, ilmaheedii iyo wixeedii kusoo noqotay, noloshana u qurux badnaatay ayay qisadu noo sheegaysaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, qisadan laga yaabo inaad wada dhegaysateen, laakiin waxay nagu dhiirigelinaysaa laba waxyaabood. Number one, inaan markii dhibaata nagu dhacdo aanan is niyo jabin oo aanan nolosha ka dhicinin, meeshaas aadan maaragtay hore aad uga sii socoto. Tan labaad, akhrinta saliga nebiga gaaraan Ibraahimiyada, farajka iyo weyninka iyo quruxda iyo nimcada iyo farxadaha uu leeyahay ayayna tusinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay kaloona tusinaysaa daacad markaa tahay uu qalbigaaga daacad yahay. Bal gabadhan hadda fiiri, ninkeeda intay dhibaatadan ku socotoo dhan in badanoo ka mida way u sabraysay, waayo qofkaagii shalay fiicnaa, qofkaagii macaanaa shalay nolosha ee idin qurux badnayd, hadduu maanta asoo buuqsan aad aragtid, inaad tiraa muxuu iigu buuqayaa ani asagaa magaalada intuu kusoo buuqo ani igu buuqa maaha. Waa inaa u dejisaa, waa inaa ogaataa xaaladiisa, maxaa qaldan. Ka dareemkay noqdaan waxa sida qofkan oo kale, yacni qofkan wax kalaa ku qasnayno, keligiis mausan ahayn, wax kalaa ka qaldanaay. Marka laakiin qofka markuu hadduu magaalada kusoo daalo ama stresska iyo buuqa iyo daalka magaalada uu ka bato, wuu degayaa. Hadduu meel degan iyo qof degan iyo jawi degan ugu imaado, maanta hadduu xanaaqsan ama beri xanaaqsan yahay, ma sii wadi karo qofku, maaragta xaaladdaas kuma sii jiri karo. Laakiin qofaaba saxnayn, maxaa la sameynayaa? Hadda ka horna qisaa jirta waan idinla soo wadaagay oo ahayd gabar iyo wiil isqabay oo maaragtay ilmo haystaan. Ilmaha saddex cunug ilaa afar cunug ay ahaayeen. Maalintii guurkooda ayaa balaayo lasoo cabsi, wax lasoo cabsi, wax lasoo siiyey. Yaa soo siinaya? Naag guurkaas iyo farxaddaas ka xun baa soo siisay. Markaasuu gabadha ninkan xoolo uma keeno, uma shaqeeyo, nolol kuma haysato, waa iska qabaa, ciddiisay la degan tahay. Gabadho xaaladahaas kaga jirta oo nin guriga iska joogo, ilmahaas ka dhalo un uu yahay, wax kaloo micno loo bada is ugu fadhin, reerkiisuna ay maaragtay gabadha ku taakuleeyaanoo gabadha ilmaha ay la hayaanoo ay dhahaan sabir, ninkan waxaa ka qaldan saan ay dhahaan, buu maalinkii dambe ninkii wuxuu iska soo gooyey naagaa guursanayaaba. Waa lala wada yaabay, waahe waa lala wada yaabay. Gabadhii waxay tiri, markaa maqla ninkaaga naaga guursanaa waan qaracmee tiri. Maxaa u qaracanta? Ninkan biil kuma siinin, kuma shaqeynin, farxad kuma siinayn, nin loo ilmo kaa dhalaayo bisuu ahaa, wax kale kuu qabanin waaya u macnaha qofkan ma og tahay markuu guriga kuu joogo Waxyaabo badan uu derbi kaaga yahay, xataa hadduu wax badan gabo, nolosha qeybo kaloo badan ayuu ku aadan yahay qofku markuu joogo. Gabdho badan oo noloshaas aad u garanayaa jiraan. Waxay tiri, Ilaahay amarkiis, anigoo aad u diiqadaysan oo leh ma ninkan nolosha ugu sabraysay oo xaalkaas ugu jirtay ayaaba sidan sameynaya, ayaan salaad casir intaan dukaday baan xawqalada bilaabay, tiri. Maasha Allah, qisadan dambena xawqaladeena tusina iyadana faa'iidadeeda. Waan akhriyey, maqribkii yaan hugiyey ilaa maqribkiin akhriyey, ceshihii wixii dhan. Subxaan Allah, casiraan dukada waa akhriyey, maqribaan dukada waa akhriyey, cishaan dukada waa akhriyey, dabadeedna waa iska seexday, tiri. Subaxii barqadii maray tahay, ninka wuxuu tiri meel shaqaa wuu aadaa, laakiin nin biil iyo ciddaan siima maahan. Wuxuu imaaday, tiri, ninkii maray barqadii tahay, subax barqadii ay tahay, asagoo socda oo xanuunsanaya. Qofka marka hore qof iska caadiyuhu ahaayo, xanuun looga jeeda ma jiro. Maxaa maanta, maxaa kugu dhaco, kusoo celi? Markaasuu ninkii sariirta ku dhacay, waaba xanuunsan yahay ninkii. Hooyisii u yeer, ninkii waa xanuunsan yahay, waa matagaa, dhakhtar hala geeyo. Dhakhtar wax kama taraayo. Dhakhtar markii laga soo cesho, qur-aan la saaro, waaba kan sixiraa ku dul hadlay. Naagtan oo guursan raba ninkan waaba naagtii maalinta gurigan dhisanaya balaayada siiso, waxbay cabsiisay ilaa intaas iyada la wadatay. Hadda inuu guursaday rabtaa, laakiin sixirkii waa fashilmay. Ilaahay fadligiisa sakow, xawqaladii aan xala casirkii iyo maqribkii iyo ceshihii aan aqriyey ayaa wax soo ifisay. Ninkii waaba kana matag, quraan saar. Ninkii waa la quraan saaraa la dhahay, sixiraan ahay, qof heblaayaan ahay, anaa rabay inaan guursadaan rabaa, naagta inaan ka furaan rabaa. Quraana ninkii la saara, kow, balaayada dhan waa laga baxshanoo. Subaxii markuu yacni sidii lasoo kacay aa la yiri, aawa naagta guursan? Macnaha horta naagtiis markuu arkay, asaga dhan wuu ambabaray, wuxuu noqday wax oo naagtan meel uga maqneed oo kale, iyo naagtii oo si xiisa leh uu laabtuu gashtay. Waa naagtii intaasuu cunug u dhashay, wax nololona aan ku haysan iyo farxad warkeed iskaba dhaafe. Waxaa lagu dhahay, naagtaa guursan rabta aawa? Animaa naag guursan rabow dhaha, animaa naag guursan rabay. Haa, ninkaas wuxuu gaaray inuu dhaho gabadhan ciddeeda inay iga furtaanay waajib u leeyihiin, sababtoo ah saa ula dhaqmay iyo sida aan ahay iyo haddiiba gabadhan inaan la joogo iyo inaan maba ogiyo dhahay. No, maalintaan guursaday ilaa hadduu dhahay meeshaan jira iyo meesha jirto maba aqaaniyuu dhahay. Marka ciddeeda hadday maanta dhahan gabadhan halaga furo, xaqi u leeyihin waan u furayaa u dhahay. Hada warkii aadan ku daalin, halkaas sixirkii looga baxshay. Ilaahay sabab muxuu uga dhigay mataqaanaa? Gabadhaas markay maarkino ay maaragtay ay akhrisatay xowqalada casr ilaa maqrib ilaa cishi ay akhrisatay, maasha Allah. Marka labadan qiso, wallahi marka hal qisa idiin sheegtan gadaal iga soo dhacday, laakiin waa qisooyin aan kala dhicin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga nebiga aan laasimano Ilaahay subxaana. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii ka faa'iideystaa oo akhristana Allaha naga dhigo. Faa'iido fara badana ku jirto akhrinta saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, maasha Allah. Qisooyinka aadka maaragta u saameynta badan inta badan Ibraahimiyada u badan yihiin. Haddii reer lagu maslaxay oo reer dhibaata ka jirta Ilaahay ku xaliyey, haddii Ilaahay ubad ku siiyey, haddii Ilaahay xanuun dadka qaaday, haddii maarkino waxyaabo badan oo faraj ah iyo waxyaabo badan oo qis aad u macaan ah oo saameyn leh, waxay ahaayeen saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Halka siiqooyinka yararka xataa runtii qisooyin aad u fara badan oo cajaa'ib lagu arkay, dad fara badan oo nebiga sal allahu alayhi wasalam ku riyoodeen, arkeen, riyo ku arkeen, sida gabar oo hadda ka hor idiin gudbi jiray oo maamo caano gadi jirtay, caanay gadi jirtay, odaygeedana biyo ayuu dameer ku dhadhaamiyaa, ilmahooda saasay ku biishtaan, wax ku bartaan, maasha Allah. Marka saliga nebigay akhridaa, maalinka jimcaha 5000 ay akhri jirtay, maalmaha kalena way iska akhrisaa. Adiga waxay tiri qiyaas ahaan saan jecel haddaan qaldayn 2000 oo maalintii aan iska akhri jiray tiri qiyaas ahaan, laakiin maalinka jimcaha 5000 ay akhri jiray tiri. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah akhrinteeda. Maamadaasiito 5000 ay akhrin jirtay jimcaha, sala Allahu calayhi wasalam ay dhihi jirtay. Dhowr mar riyooyin badan aragtay. Marka video in si dheeraad ma rabo insha Allah, haddaad doonta markaa kuu soo celinayaa.